Xadiid kaloo marka la macnuu raacin doonaa kii Cabdullahi bn Mascuud ah. Waxadaana Yuusuf bnu Yacquub asafaaru xadaanii Calay ibnu Cathaam Abulxasan. Cali ibnu Cathaam Abulxasan baa la yidhaahdaa, waa nin aan riwaayo badnayn weeye, laakiin waa nin imaam hiqa ah, isagu aad nooma xadiid badno markaynu Muslim marayno. Can Sucayr ibn Alkhims Altamiimi can Mugiirata bni Miqsam Addabi can Ibraahim Annakhaci, Ibraahim bni Yaziid Annakhaci, can Calqamata bna Qays, abtigii wey, waa inaga soo maray, can Cabdilaahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey, can ilwaswasati, can xukmi alwaswasati wa athariha fi liimaan wey, waswaaska iyo dhaawacu u geysan karo iimaanka ruuxa muslimkaa, nabi Allow ka waran baa layidhi. Qaala wuxuu yihi: tilka waswasadaasi maxdu liimaani, waa iimaan barax tiran, iimaan barax tiran oon barxanayn weeye. Xadiidkan marka dambe Cabdulaahi waa min afraadi Muslim, Muslim baa la tafaruday, Bukhaari ma wariyo. Abu Cawaane iyo Nasaa'i fi lkubra, Ibnu Xibaan, raggaasa ayaa la wariya. Wadaadka marka ku jira Cali bni Cathaam xadiidka qisuu leey markuu qaadanayay sheekhiisan Sucayr bnu Khims Atamiimi ayuu u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: xadiidkii waswasada iyo waswaaska ii meeri aan kaa qaatay, ii yeedhi. Wuu ka diiday, markaasuu waa ooyey. Maalin dambe u yimid oo balkaale xadiidka aan kuu yeedhiyey, markaasuu u yeedhiyey. Ataytu Sucayr bnu Khims as'aluhu can xadiidi alwaswasati falam yuxadithnii faadbartu abki. Markaan islaabay anuu ooyaan islaabay, hal xadiid buu soo codsaday, xadiidkii baa limaya, marka miraad buu isla majiray. Xadiidka aad u qiimaynaya, dadkuna cilmiga waa jeclaayeen. Uma laqiyanii faqaala: tacaal, xadaanaa Mugiiratu bnu Miqsam, fadakara alxadiid. Maalin dambu ila kulmay, uu ii yeedhay, soo fadhiisuu yidhi, xadiidkii buu ii tamiyey. Saasuu qisadaas ku qaatay xadiidka, xadiid caana weeye. Ninka la yidhaahdo marka Sucayr ibnu Khimsi laftirkiisu xadiidkan basuu ku leeyahay Muslim, halkan xadiid hadda aynu hayno Muslim ku leeyahay, walaysa lahu xadiiثun thaanin, xadiid labaadba kuma laha fi saxiixi Muslim. Ayib, qisuu leeyahay oo waabaa intuu yar xanuunsaday, ma aqaan naqaskii wax ku dhagay, yaa la xabaalay Sucayr ibnu Khims. Iilkii markii la geliyey oo carrada in lagu booba la doonahayo yaa la arkay kafankii oo gariirahay oo dhaqdhaqaaqahay. Dib baa loo faagay, waa la soo bixiyey. 15 sano dib usii noolaa, caruurna waa dhalo, hana haweenna waa guursaday. Marka waa seegtay ninka asaga. Dahabi wuxuu yidhahdaa waa muqilun, lahu casharatu axaadiid wahuwa hiqa, waa xadiid yar iyo 10 xadiid waxaan ka badnayn ayuu leeyahay, waa nin hiqa. Xaafidku isagu waa saduuq buu yidhaahdaa. Ragga marka lagu eedeeyey qolyihii dabageli jiray Muslim ee saxiixna waa tiri, rag xoogow aan tabar badnayna waad ka warisa, raggay ku eedeeyeen buu ka tirsan yahay Saciir ibnu Khims Attamiimi. Marka ninkaani muxuu ku yimid fii baabi ashawaahid, fii baab ashawaahid. Xadiidka hore Abu Hurayra soo mariyey laba ariiqoo xoog xoog badan oo sixaax ah, kadibna wuxuu ku ladhay xadiidka Cabdillahi bni Mascuud min ariiqi Sucayr bni Khims Atamiimi, ariiquu Muslim yaqaano wey. Ragga noocaasi ama saduuqiinta ah amaan xoogow sii caga badnayn, ama mutaabacaadku ku keenaa ama shawaahiduu ku keenaa, axaadiistoodana maba badiyaba, hal iyo labuu ka keenaya. Marka meel laga taabto ma laha wadaadka hawshiisu, meel laga taabto ma laha. Xadiidka marka hadda Sucayr bni Khims, wadaadkii Ibni Camaar ashahiid ee Cilalu Muslim iska lahaa, ayaa xoogow ku tacanuday oo wuxuu ihi xadiidkani saxiix ma aha, mana asixin, Muslimna wuu ku khaldamay inuu wariyo, halkaasuu la dabagalay. Laba ciluu qabsaday oo wuxuu yidhi: midda koobaad, Sucayr bnu Khims Tamiimi nin tabar badan ma aha. Tabarbadnidaasi waxaynu kaga ma tabarbad maxaynu kaga jawaabnay? Ninku wuxuu ku yimi fii baabi shawaahid, nin saa usii liitana meedahabina waa hiquu leeyahay, xaafidkuna waa saduuq buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi ninku waa nin xadiid yar, akhdaana waa leeyahay, haddaba in laga wariyo ma ahayn. Marka waa tacanud midda ayada fii baabi shawaahid waa lagaga wari walmutaabacaat. Ayib, cillada kale uu qabsado wuxuu yidhi rag kaloo xufaada iyo xadiidka waxay ka qaateen can Mugiira can Ibraahim, marka ma aysan sheegin Calqame iyo Cabdullaahiba.
Oo waxay ka dhigeen xadiidku inuu yahay min Mursal Ibraahim Annakhaci, min Mursal Ibraahim Annakhaci. Labadaa ciluu ku dhegay. Cilada ah waa Mursal Ibraahim Annakhaci na cillo sii dhib badan ma aha, lianna cinda ahli alxadiid Mursal Ibraahim Annakhaci waa saxiixun kalmarfuuc, saxiixun kalmarfuuc. Alxaafid ibn Cabdilbar tamhiidka wuxuu soo guuriyey ijmaaca almuxadisiina cala sixati maraasiili Saciid bn Musayib wabni Siriin Muxamed wa Ibraahim Annakhaci, fainaha cindahum sixaaxun buuri. Idan bal bacd almuxadisiin waxay leeyihiin maraasiilu Ibraahim Annakhaci asaxu min masaaniidihi. Way garateen baan u malay. Mursalka Ibraahim Annakhaci ayaaba ka fiican xadiidku nabiga gaadhsiiyey. Midka uu yidhahdo xadaanaa Calqamatu can fulaan can rasuulillah yidhaahdo, iyo midku asagu rasuulka si toos ugu tiiriya uunsa saxaabi iyo walaa taabici weyn midna uusan sheegin, ayaaba ka saxiixsan bay yidhaahdeen midka musnadka ee mutasilka ah. Marka diqatu Muslim bay kutusaysaa, asagoo fii baabi shawaahid ku keenay xadiidka, haddana cillo walboo la sheegay jawaab cad bay leedahay. Waa inaad garateen bay leedahay. Intaan iskaga tagno, tacanud badan ooma sii baahna masaladu. Halkan marka waxaa ku jira, intaynan gudagelin xadiidkii Abu Hureyre faraha badnaa, qaacido muhiim ah. Wax hadda laga hadlayo waxaa weeye daaka sariixu liimaani, tilka maxdu liimaani. Ma aha macnaheedu waswaaskii ku galay ayaa iimaan ah, oo waswaaskaa shay aad celin karto ama aad ka difaaci karta maba aha. Kasabkaada kuma xidhno, adugu khiyaar ma lihid, waa wax daf ku odhanaya, qulub buu ku dhihi, waa kugu soo boodi. Markaasaad shaydaanka iska naari oo Ilahayna ku dhaafiya baryaysaa mooyeen, waxaad adugu xukuntaba ma aha. Waxyaabaha noocaasa marka qaacidada dhowr quran idiin sheegay baa la hoosgeeyaa. Takliifku kuma xidhno wixii marka idaa warada altakliifu bigayri muktasabin tacayana sarfuhu ilaa sababihi aw hamaratihi bay usuuliintu yidhaahdaan. Xadiidkan hadda aad joogtani ka kale soo socdo qaacida way ka anfacaysa. Haddii amar Rabbi subxaanahu wa tacaala ama amar rasuulka ama nahyi labada alliya rasuul ka yimid uu ku tacalluqo shay aan la awoodin, aadamuhu awoodi karin, idaa warada atakliifu bigayri muktasabin tacayana sarfuhu lihamaratihi aw ilaa sababihi. Shay aan aadamuhu awoodin haddii aad mooddo aayaddu inay ku amrayso ama xadiidku ku amrayo ama uu kaa reebayo naska sharcigu, waxaa laasima in takliifka iyo amarka loo leexiyo shayga aan la awoodin wixii ka dhalan lahaa, shayga aan la awoodin wixii keeni lahaa. Walmasalatu tatadixu bilmithaal. Marka aan dhahno matalan amarada aan ku horayno, qowluhu tacaala walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illaah. Markii laga hadlahayo qolihii xadka Ilaahay laga oofinayay zinada, maxaa la yidhi? Yaa idiin qabanin danqasho iyo naxariis. Ra'fadu iyo naxariistu shay aad adugu aad iska difaaci karta ma aha, waa shay fitra oo Alla kugu abuuray, khariisa weeye. Hadda haddaad gaalka gaalka ugu gaalsanoo halkaa yeelo calooshu daba taalla, waa danqan, bini aadam baa tahay. Marka ma danqan kartid, xogow ha dabcin, ma nuglaan kartid, yacni wax la awoodaba ma aha. Alriqatu waalra'fatu way ka baxsan tahay adiga rabitaankaada iyo rabitaan la'aantaada. Mar walbood aragto wax aadama ka danqado ama uu u nuglaado ama uu u naxariisto, waad naxariisan, waad danqanaysa. Haddaba marka see loo yidhi walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun? Maxaa loo yidhi? Seedna looga reebayaa shay aanan iska difaaci karinba? Waana isfahanaan u malayn. Waxaa la yidhi waxaa loo jeedaa maa yataratabu ama maa yansha'u can alra'fati baa lagaa reebaya, waxaa ka dhalanaya ra'fada. Tacayana sarfuhu lihamarati waa maxay? Xadka Ilaahay oofiya oo siduu yahay u oofiyo, ha nusqaaminina, waxba ha ka dhimina weeye. Danqashada iyo naxariistaad danqanaysana yaysan keenin xadki Ilaahay inaad cadishaan oo meel cidlaa kaga tagtaan. Naxariistu yaysan keenin weeye in aad xadki Ilaahay oofin weydaan. Waxaa lagaa reebayaa marka waxaa ka dhalanaya ra'fada ka dhalanaya.
Inaan isfahanaan u malaynaya. Idan tacayana sarfuhu ilaa hamaratihi, saasaa looga jeedaa. Hadda tan oo kale waad maraysaane, waswaasku waxaad iska celin karta ma aha, waswaasku waxaad iska celin karta ma aha. Idan takliif kuma tacalluqahayo. Waxaa lagaa ajirsiin eed ku ammaanan tahay ee iimaankaaga inuu xoog badan yahay tusahayo ee khayrka tusahayo waa diiddada aad diidday weeye, eed ka soo boodday, qalbigaadu qaadan waayey, eed leedahay afka ma soo marin karo. Saxaabi kale wuxuu yidhi: "Nabi Allow, shaygaa inaan sheegoon ku hadlo waxaa ii dhaanta inaan dhuxul noqdoon gubto, la ibaabi'iyo, dab la igu shido." Waxa marka dareenka keenaya diidan ee iimaanka weyna waxaan diidan baa wanaag iyo khayra mooyeene, waswaasku wax takliifa ku tacalluqa ma waswaasi kartid iyo waswaas midna lagu odhan maayo, leanna waa shay ka baxsan awoodda bini aadamka ee basharkaba. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ha dhimanina le idinkoon muslimiin ahayn. Maadaa awooda hawsha ayadaa? Waxaadan awoodin see lagaga riibaya? Mataa warada atakliifu bigayri muktasabin tacayana sarfuhu lihamaratihi. Miaal baan kusoo siiyey, soo maa? Ayib, tacayana sarfuhu lisababihi bay tan ka mid tahay aayadda. Waxaa lagu yahay ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Axadka isu hayo inuu islaam ku dhinto waa kuma? Ma jiro. Maxaa laga hadlahayaa? La imaada weeye asbaabtii keeni lahayd inaad iimaan ku dhimataan, xusnul khaatima aad ku dhimataan. La imaada asbaabtii ka qayb qaadan lahayd in khaatimadiinnu wanaagsanaato. Miyayna wada soconnaa? Adkaarti badiya oo Ilaahay ku xidhnaada oo Qur-aanka akhriya oo Rabbi tuuga oo cibaadada ku dadaala oo is-ilaaliya weeye. Lianna albidaayaat tadullu cala alnihaayaat bay culummadu yidhaahdaan. Bilowgaadu wuxuu tusaa dhammaadkaada. Soomaalida way taqaanaa qaacidada, waxay dhaheen: "Hebel dabaalxumada hiruqu ka bilaabay." Ninba wuxuu yidhi: "Dabaal baan aqaana, webiga gal baa la yidhi." Asagoon dhexdaba gaarin iyo moolkii iyo wuxuu bilaabay faraq faraq iyo gacmaha inuu taago oo dubihii biyihii uu laqo. Marka maxay leeyihiin? Hebel dabaalxumada wuxuu ka bilaabay hiriqa, yacni dhayga meesha u horreysay, shaatica weye, waa bilowgii buu ka bilaabay wey. Albidaayaatu tadullu cala nihaayaat. Waxa lagaa reebayo waa lagu amrayo waxaa weeye la imow asbaabtii ka qayb qaadan lahayd an tamuuta calaa islaamin xasan. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: "Walaa taqrabu asalaata wa antum sukaara." Ninka sakaraanka ah maxaa goormuu nahyi qabtaa iyo amar? Waaba tal eh, warba uma hayee. War ninka sarqaansanoo salaadda ha u dhowaanin, ma soconaysaa? Ma soconayso. Waxaa loo jeedaa hee, ha la imaanina asbaabtii keeni lahayd idinkoo sarqaansan inaad salaad gashaan. Ka fogaada. Waxaan tacayana sarfuhu lisababi inaad garateen baan u malaynaya. Lihamaratina tusaalaha idin soo siiye. Waxaa ka mida lihamaratihi, waxaa ka mida matalan laguma odhan karo gaalada ma jeclaan kartid, yuhuudda ha jeclaanin oo nasarada ha jeclaanin oo majuusta ha jeclaanin oo ruux gaala ha jeclaanin. Haddii lagu yidhaahdo waa shay ka baxsan awoodda bini aadamka, lianna maxabbadu sababkeeda haddii la helo qalbigaada ay taabanaysa. Qaybta horay la mid tahay, qaybta horay la mid tahay oo waxaad tacayana sarfu lihamarati walisababihi bay ka mid tahay. Haweenay nasaaradoo quruxsan oo cajab qabto hadday laba goor kuu muusooto waad jeclaanaysa. Haddaba makaafir baa tahay. Waxaa lagaa reebaya waxaa weeye jacaylkaa waxa ka dhalanaya gaashaa jacaylkaad jeclaatay yaan keenin in diintaada aad ugu tumato ama muslim oga heliso. Waa tacayana sarfuhu lihamarati lisababi baad ka dhigay. Waxaa lagu leeyahay marka horeba ka fogow asbaabta keenaysa inaad gaal jeclaato. Weligaa ku khaldamay qolyaha caamada ee culimo ismoodka ah yaa marka baabul walaa walbaraa laga hadlaayo maxabbay la soo boodaan. Maxabadu maba ah mima yarid calayhi takliif aslan.
Gaal hadduu gaalka gaal oogu gaalsado laba goor wax ku siiyo oo adoo dhib baabuur kugu qaado xoog kuu dhiibo, waxaad lee war fiicana balaayadu. Maxabadu sababkeedii haddii la helo ma awoodid, isma xukuntid adugu. Asbaab maxabana hadda kahor baa idiin sharxay, waxay noqotay saddex qaab weeye: xusnu suuratin iyo xusnu siiratin iyo ixsaanu ilayka wey. Shaygu hadduu quruxsan yahay aadamahoo dhan baa ka daba dhici. Hadduu dhaqan wanaagsan yahayna aadamahoo dhan baa jeclaan. Hadduu ixsaan kuu galo wax ku tarayna abaalna waa jecel. Saddexdaas sabab bay leedahay maxabadu. Saddexdaas sababay maxaba leedahay. Haddii la helo gaal iyo islaamba waad jeclaanaysaa. Shareecaduna waa shariica fitriya, shariica fitriya weeye. Ilaahay uunkan asagaa abuura, asagaana yaqaan. Waxa lagu dida waxaa weeye maxabada ayaysan keenin inaad diinta ku tumato. Marka horeba ka fogow waxaa jacaylkooda keenaya. Tacayana sarfuhu lihamaratihi aw lisababi. Inaad fahanteen baan u malay qaacidadaas. Barta oo ku dhaqma oo shareecada ku fasirta, ya idin baabi'in nimana waxba garanayn. Ninkan u baahan qaacida faahfaahinteeda sharxulmaxsuulka Qaraafi ha ka fiiriyo, iyadoo faahfaahsan oo sharceeda wadata, mujalladka labaad 866 ha ka fiiriyo. Sharxulmaxsuul Qaraafi, dabcada almaktaba alcasriya anugu aan hayo, mujalladka labaad 866. Qadiyadda marka taasay ka mid tahay, qaacidaday hoosgelaysaa masalada. Ayib, waxaa kaloo ku jira xadiidku sheekhu u keensaday dadku inay kala iimaan badan yihiin, oo ninna afkiisaba ma soo marin karo, ninna waxaaba u sahay inuu sheego shikigiisii uu sheego. Ninka afka soo marin la iimaankii baa qanjaha jooga, ninka la soo boodaya iska sheegayana ninka hore waa ka liitaa, ninka hore waa ka liitaa.